Ma ka warhaysaa in hadda farta laga jarayo dhismo 32 jeer ka dheer Burji Khaliifaha baryahan dunida ugu dheer ee magaalada Dubai? Kaasi dhulka la yaqaan ee aynu ku taagannahay ayuu ka dhisnaaye. Kani waa mid hawada sare hehaabaya. Habeen aad u hoyato Dubai, subaxiina aad ka quraacto New York, galabtana aad ka shaahaynayso Panama City. Ma ahan dhisme dhulka taagan oo waa hehaabaya, meel gaar ahna iskama taagna. Waa dabaqii ugu horreeyey ee caalamka cirka laga soo laadlaadiyey, qaab forar ahna dhulka u soo eegaya. Weliba intaasi waxa u dheer in uusan hal meel ku ekayn, hawada uu iska meeraysanayo. Si aad qol aad uga ijaarato oo aad halkaasi aad u seexato, waxaad u baahan doontaa diyaarad helikobtar ah oo ku sii qaada kaana soo dejisa. Waase xarig lama sitaan oo gelinba qaarad ayuu ku geynayaa. Mar Yurub ayaad joogtaa, marna Eshiya ama Ameerika. Waan hubaa oo weli ma aadan arkin guri helikobtar lagugu geynayo. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa haya oo uu la soo dhici kari la'yahay. Waa wax cirka taar ku leh oo dhulka taar ku leh oo tagoogo orgi leh. Inkasta oo ay ugu yeeraan Analemma Tower, haddana dhab ahaan waa aqalkii dayax gacmeedka ahaa ee hawada sare hehaabayay. Waxaa hindistay shirkadda Clouds Architecture Office oo uu fadhigeedu uu yahay magaalada New York. Waxaa la leeyahay waxaa kor u haya xargo amaba kaawooyin bir ah oo aad u adag, kuwaasi oo ku taxan ilaa iyo walax cireed hawadeenna ka baxsan oo dhulka u jirta kumanaan mayl. Waxaa hindisay koox saynisyahano ah, lamase oga sida uu u shaqaynayo, wax qeexitaan dhab ahna lagama bixin. Mashruucan waxaa kale oo qayb ka ah hay-adda dhinaca cirbixiyeennada ee hawada sare ee NASA, maadaama halka kaawada lasoo suraya ay tahay dhagax cirka sare heehaabaya. Hadda waxaan filayaa inaad apartment goor horeba aad kasii ijaaran doonto si aad gelin baqaarad aad u joogto, mise rumaysashadiisa ayaaba kugu adag? Aad baad u mahadsan tihiin. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan.